Shirka G20 ee ka socda waddanka Koonfur Afrika, Etoobiya, gaar ahaan madaxda sare waddanka, gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxau wada hadallo la yeeshay madax kala duwan. Madaxdan kala duwan ayaa ra-iisul wasaare waxa uu kala hadlay danaha waaweyn ee qaran ee waddankan Etoobiya, gaar ahaan kuwa la rabo inay kala shaqayso saaxiibadeeda caalamiga. Wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shide oo wadahadalladaas qaarkood goobjoog ka ahaa ayaa warbaahinta waxa uga warramay waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wada hadlay. Waxa uu sheegay in madaxda shirka kasoo qayb gashay G20 ay waddankan Etoobiya usoo bandhigtay fursado kala duwan, islamarkaana ay kala hadashay danaheeda gaarka ah, gaar ahaan danaha qaran ee waddankan, kuwaasoo ay rabto in wadamada saaxiibada caalamku ay kala shaqeeyaan. Wasiirku waxa uu sheegay in Etoobiya ay ka mid tahay wadamada ka faa'iidaysta sanduuqa caalamiga oo dadaal xoogan geliya sidii sanduuqaasi uu sii noqon lahaa mid sii wada taageerada uu Etoobiya siiyo, sidoo kalena sanadka soo socda kor loo sii qaado taageeradaas. Waxaa kaloo xusay in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu wadahadallo la yeeshay madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika, uu islamarkaana madaxweynahaasi aada uga helay horumarka muuqda ee ka socda waddanka Etoobiya, gaar ahaan korarka iyo weliba koboca magaalooyinka iyo weliba dhammaadka mashaariicaha waddanka uu hirgelinayo. Wasiirku waxau sidoo kale caddeeyey in markii ugu horreysay G20 lagu qabto qaaraddan Africa, waxauna shirkaasi si weyn looga hadlay arrimaha qaaradda. Intay kulamadani socdeen, waxay kulan la qaateen madaxda hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka. Waxaa lasla soo qaaday in Etoobiya ay gaartay horumar la taaban karo oo ku saabsan dib u habeynta dhaqaalaha guud ee macroeconomiga loo yaqaano. Wasiirku waxa uu sheegay in kulanka madaxweynaha bangiga ay la yeesheen lagu bogaadiyey mashaariicaha waaweyn Etoobiya wado, islamarkaana ay guul wanaagsan ka gaadheen wadahadaladii ku saabsanaa mashruuca garoonka diyaaradaha ee Bishoftu.